Qolka Liicaato meesha lagu karantiilo waaye. Walaalkeen intuu ku jiraa, markuu soo agdhawaa karna qolkiis kama soo baxo. Marka waa kas meeshaasuu ku jiraa, noo soo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Sidaa daraaddeed yani isku soo agdhawaan karno, waqti ma wada qaadan karno. Wallaahi isa I feel xanuun, wallaahi bilahi tallaahi.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku jirto. Aniga oo channelka daawanayso oo soo bisha soo noqso wanaagsan. Maanta another video saaxiibada isku soo aragtay. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo xasuus ah oo qalbigeena maanta oo walaalkeena Liicaato oo ku reebaya raba maanta inaan soo sameeyo iyo inaan ka hadlo lockdownka iyo waxaan rabaa kaleete iyo Liicaato meelaha uu fiirsan jiray mar walba, asxaabtiisa waqtiga ula qaadan jiray intuusan coronaha ku dhicin, iyo meelihii kale uu ku baashaari jiray oo cunada uu ku cunayay, kafeega iyo wixii dhan, iyo meelihii caadiga asig ahaantiisa, shaqsi ahaantiisa waqti uu ku qaadan jiray rabaa insha Allah maanta inaan idin soo tuso xasuus ahaan, sababtoo ah idinka waa u xiistay, anigana waa u xiisay kale ilab. Midda kaleete, anigoo isla joogno Liicaato, haddana isku guri aad deganahay, saas ay tahay isma aragno, sababtoo ah mar walba telefoonka iyo waxyaabahaasaan ka wada xiriirnaa. Midda kaleete, waxaa idin ka codsanaa ay tahay inaa usoo duceysiin walaalkeena Liicaato inuu Ilaahay si deg deg ah ku caafiyo. Waa ogtiina qof markuu corona ku dhaco xaalad xun oo galaa, oo yacni qofkan qof ma noqonayo oo caafimaadkiisa dhammaystiran. Marka insha Allah videoga hadda usii gudagelayna insha Allah waxyaabihii aan ugu talagalay maanta idinka niyadda inaa ku dejiyo aan ugu talagalay idin soo sameynaya insha Allah. Waxaan u sameynaya ma ahan waxyaabo oo ani views iyo waxyaabo aan ku raadsanaya. Waxaan usoo sameynaya waxay tahay inaa ila aragtiin, sababta Liicaat maanta buskiisa anaa tahay. Alxamdulilah, ani waa caafimaadka, waa corona iguma dhicin. Walaalkeyga inkastoo uu xanuunsan yahay, waxaa rabaa idinkoo umurgoosin, waa yacni waa ka fikiroosin 100%, waa ogahay. Saas daraaddeed aan rabaa meelihii xasuustiisa iyo meelihii yacni uu ku baashaali jiray aa aragtiin, waa u xiisteen, waa ogahay. Waxyaabihiisa qaar aa rabaa inaa idinka aa aragtiin, aa niyadda aa ku dhisatiin, yani aa usoo duceysin. Waa ogahay haddaba waa usoo duceysin, meel walba waa arkaa ducadiina aad u badan. Haddana waxaa rabaa laba jibaaraa rabaa inaa ugu soo duceysiin oo yacni inuu Ilaahay caafimaad degdeg aa siiyo. Marka insha Allah hadda mallki iyo waxyaabihii meelihii uu fadhiisan jiray iyo lockdownka wixii magaalka loo xiray reason ahaan in la socon karo, waxyaas dhan hadda soo tusi doonaa insha Allah. Guys, nala socda. So guys, hadda hoos oo soo degtay, banaankan taaganahay meesha parkingka. Meesha hadda aad taaganahay aa ujeediin waa meesha Liicaata markuu guriga ka soo baxo oo soo istaago oo Snapchat iskaaga soo duubo, oo yacni oo idinka mar walba aa aragtiin Snapkiisa iyo Instagramkiisa meesha kusoo duubaa. Meesha kow markuu guriga kasoo baxo oo waqti ku qaata waa inta yar oo taagan yahay oo Snap kusoo duuwaaye oo baashaalayo waa meeshaan. Saa ujeediiba magaalada cidla cidla waaye, parkingka wax gaari parkiman malahan, wax jooga malahan meeshaan. Marka insha Allah hadda maxaa kala sugaysan? Let's go guys, mallkii wixii yaabihii kale noo dhimna aad arki doontiin insha Allah. So markaad saa ujeediiba mallkaa soo galay. Mallka waa dibad, wax jooga malahan, waxyaabaha qaarna waa la wada xiray, wax oo furan malahan. Haddii u badato laba xabo, saddex xabo dhif dhif ah, waxyaabaha qaar aa furan. Waxaa idin tusi doonaa meelihii Liicaato iyo asxaabtiisa ay fadhiisan jireen, ee waqtiga ay ku qaadan jireen, ay ku baashaali jireen, meelahaas aa idin tusaa insha Allah. Marka videogeena maanta intaasuu ku saabsan yahay guys. Markaa nala socda insha Allah. Xusuusta waxaan rabnaa walaalkeena kusoo naqsanaa rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar walbaba inuu niyaddii, waa ognahay niyaddeena uu ku jira, laakiin waxaan rabnaa inuu zaa'id wax walbo ay tahay inaan niyaddeena ku hayno, mar walba aa usii wada duceyno insha Allah. Ducada waa muhiim, ma fahanti? Walaalkeena aa u duceyno, ducada waa muhiim insha Allah. So hadda waxaa imaaday coffee beanka. Midkan kafeegan waxa waaye midka uu aad u jecel yahay Liicaato oo mar walba oo fadhiisto. Positionka hadda kursidii wixii waa laga qaaday, gudaha la geliyay, lockdown aa jira. Laba position oo fadhiista Liicaato, dhinacaan oo fadhiisan jiray iyo meeshaan iyo dhinacaasa ujeediin oo hadda oo kursiyadii wixii laga qaaday oo fadhiisanayay. Markii oo casrada la gaaro kale asxaabtiisa asiga iyo Tiinaa Tiinaan, Ilaahay caafiyo, meelahan ay way fadhiisan jireen, ay waqti ku wada qaadan jireen. Iyo gudahaas saa ujeediin baad kursida yaalo, meeshaas ay fadhiisan jireen, ay waqti ku wada qaadan jireen, ay waxay ku baashaali jireen, maasha Allah. Iyo waxaa jira iyo meesha maqaayadii oo aad u jecel yahay, favoritekiisa ah, oo mar walba wax ku cuno. Waa soo arki dadada idin geena maqaayadaas guys. Saa ogtiin ba the lockdown Malaysia lagu jiraa, magaalada way wada xiran tahay, wax soconaya ma lahan. Qof kaliya socon karo waxay tahay qofka maanta oo yani family haddii leeyahay, saddex qof, afar qof leeyahay, hal qof aa usoo baxayo, aa cuno ama raashin u doonaayo. Inta hadda ujeedin kastaa dadkan yar socdo waxaa waaye dadka oo familkooda kasoo baxeen, cuno cuno iyo wax usoo doonayo waa mallka soo doonay. Mallka dhammaan ma wada furno, kulli way wada xiran yihiin. Adiga waxaa furan bas waxyaaba qaar oo ku fudud si dadka ay yacni emergency-ga dadka ay ugu baahan yihiin, waxyaabahaas qaar aa furan keliya.
Iyo adiga iyo farmashiyaasha yani qasbiin waa dadka u baahan yihiin. Qof walba maanta xanuunsan karo ama waxyaaba qaar daawooyin laga gataa jiraa, kuwaas way wada furan yihiin. Iyo midda kaleeto oo jecel yahay Liicaad waxay tahay oo mar walba oo cabo oo uu sameeyo waa meeshaan waaye. Saa ogtihiin, meeshaan Liicaad ma laga waayo, Liicaad meeshaan ma laga waayo. Saa ogtihiin, mar walbo wuxuu jecel yahay meeshaan inuu wax ka cuno oo mar walba ku baashaalo oo yacni cabitaankiisa uu aad u jecel yahay iyo cunadiisa. Iyo waxaa kale oo jecel yahay waxay tahay Texas chicken. Texas chicken Liicaata aad u jecel yahay. Adi iyo haddaa rabtid Liicaata inaad la seexatid ama aad kasoo agdhawaatid, waxaa samayn kartaa keliya Texas chicken. Texas chickenka aad oo u jecel Liicaata oo aad u xiiseeya. Hadda waxaa teganaa Texas chickenka, laakiin Texas chickenka hadda saa ogtihiin take away le waa cunada dhan, yacni mala fadhiisan karo, mala joojooyi karo, waqti ma lagu qaadan karo. Keliya wax jira waxay tahay in take away le cunada dhan hadda lagu qaadanayo, sababtoo ah lockdown aa jira, magaalka mala socon karo, socdaal badan ma jiro. Anaad waxaa soo degaysa furuudka ugu soo baxay waxay tahay waxaa dhaa cunaa soo gada rabaa, waxyaaba qaar ay soo fasaxeen. So hadda saa ujeeda Texas chickenka imaanay, Texas chickenka idin tusaa cunadiisa oo jecel yahay. Waa kana Texas chickenka, waa la wada xiray dhammaan wallaahi oo xiran yahay Texas chickenka. Saa ujeediinba qaamurama laga dhigay. Meeshaanuu fadhiisanaa oo markuu casirka soo kaco waay oo cunada ku cunaayo. Meeshaan laba waaye, meel kale saddexaadaa jiraa. Guys, let's go, meeshaasaa idin geyna hadda, meeshaa tegina insha Allah. Labada meel, saddexda meel, afar meel miya waay oo aad u jecel yahay, mar walba casir walba oo fadhiisanayo oo waqti ku qaadanayaa jiro. Marka meeshaasaad si soo yaa wax kalaa idinka ilooway intaan videoga soo gabagabeynin. Meesha kaleeta waxaa jira markuu soo cuno oo soo cunteeyo kafeega oo soo cabo oo soo qaato jabi degan. Wallahi horta been idima sheega, waa khiiraysanahay, qiira ayay keentay, xataa dhuunta waa i xiran yahay. Wallahi ma aqaano akhi, waa zaa'id u khiiraysanahay xanuunka walaalkeyga oo xanuunsan yahay. Haddana wallaahi waxaan dhihi kara malahan. Hadda waxaa idin geynaa waxay tahay meeshan oo asiga markuu cunada soo cuno oo soo dharga, caloosha uu soo buuxsado, meeshuu jimicsiga uu soo aado oo fadhiisto, waqtigaas yar oo ku qaato. Wallaahi wax weyn waay wala caafimaad markii lagu dhahay, wax weyn waay, wax aad iyo aad u fiican waay wallahi caafimaad. Qofaan caafimaad lahayn wallaahi aad u xanuun badan tahay. Insha Allah aan wada duceyno dhammaanteena, ducadu ducuu nagu leeyahay. Wax kale maanta de anaga aan qaban karna ma lahan. Saas ay tahay anagoo guriga isla joogno mis arki karno, waqti ma wada qaadan karno, sababtoo ah waa ogtiin xanuunaa heeyo. Ma wada sheekeysan karno, ma wada fadhiisan karno, wax ma wada cuni karno. Wallahi it's very hard waa wallahi. Qof maanta adig kugu weynaa, walaalkaaga ahay oo isla joogteen, haddana oo xanuunsaday oo mar walba waqti isla qaadan jirnay. Wallahi been kuma sheegay, Liicaataan mar walba waa isdhibi jirnay, waa sheekeysan jirnay, waqti aan wada qaadan jirnay, dagaalkii dhibka. Wallahi saas ay tahayna markuu xanuunku dhacna waxyaabo badan aa isbedelay. Saas ay tahayna qolkiisa ku jira, qolkiisa kama soo baxo. Sidaa daraaddeed yani isku soo agdhawaan karno, waqti ma wada qaadan karno. Wallahi isa I feel xanuun, wallahi bilaatilahi cilad xanuun, wadnaha xanuun ka dareemaa. Inkastoo oo cudur aad u xun oo ku dhacay, keliya waxa uu awoodna inaan u sameyna inaan usoo duceyno. Ducadaasa uu nagu leeyahay mar walba inaan ku garab istaagno. Yaa guys, hadda waxaa imaaday meesha kaleeto uu fadhiisan jiray mar walba oo waqti uu ku qaadanayay, markuu soo cunteeyo oo soo baashaalo oo soo dhargo. Yes, meeshaan waaye meesha jimicsiga. Meeshaana lacag ku ridaysaa adiga 1 ringgit ama 2 ringgit, 3 ringgit, 5 ringgit camal waxaa u baahan tahay. Saa ujeediinba meeshaana lacagta gelinaysaa. Markaa gelisid lacagta aa gelisid, waxyaraa fadhiisanaya, waa ku jimcinaa, waa ku masaajeynaa, cabaaraa waqti ku qaadanaysaa, waa ku degaysaa. Meelahan oo aad u jeclaa oo mar walba fadhiisanayay. Iyo waxaa jira hal meel baliis kala jira oo xaafadda ku ag yaalo. Insha Allah baliiskaas hadaa idin geynaa guys. Hadda kadibna insha Allah wax walba oo Liicaata ku saabsan oo waxyaabaha qaaran Liicaata insha Allah channelkeyga ka daawa doontiin. Wax walba hadduu soo caafimaado, siduu yahay xaaladihiisa, wixiisa dhan, insha Allah hadda kadib aniga ila socon doontiin. Wax walba oo kusoo kordho anaa idin soo sheega hadduu Allah idmo insha Allah guys. So ugu dambeyn guys, waa imaaday meeshii laastiga ugu fadhiisan jiray Liicaato walaalkeena, Ilaahay ha caafiyo, oo waqti ku qaadan jiray.
Meeshaan waa intuu fadhiisanayay iyo wuxuu ku istaagi jiray halkaasiti oo istaagi jiray oo yani cabaar oo keligiisa inta joogi jiray oo kafee iyo waxa oo ku cawaayay. Markii inta oo ka dhamaadan xaafadda uu sii tagayay. So guys, marka intaasaa idinkugu tala video. Walaahi ma kusii dheeraan kara maadan, ma aqaan saa u hadlay. Ani xataa isma og walaahi, sababta shacuurtii iyo waxaa iga badatay.